Markuu sidaa u baxay bay taxi kasoo daba qaadatay. Wuu socday, way ka daba socotay, wuu socday, way ka daba socotay. Dimashaq baa lasoo galay, gaarigii meel buu kaga degay, kadibna albaabuu gargaraacay, gurigii buu galay. Ayana tagsigii meel u dhow gurigii bay kaga soo degtay, albaabkii bay kasoo daba gargaraacday. Albaabkii laba jeer markay gow gow siisayba, waa sheeke laysla ogaaye. Kulanti wanaagsan akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Iisoo wada dhowaada qiso jeerkan waxaan idin hayaa aad u la yaab badan. Weliba qaybaha dambe qisadan waxaa ku jira, saaxiibayaal, waxyaaba lama filaan ah oo mufaaji'aad leh. Balse marka hore waajibkiina maad gudataan, janaalka kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan ka caajisin, muuqaalkana like-ta saara saaxiibayaal oo meel fog gaarsiiya. Waxaan doonayaa muuqaalkan in aad like-ta ku sharaftaan oo ilaa 1000 like aad gaarsiisaan. Maxaa yeelay waxaan doonayaa markaad tilaabada qaadaan in aan amaalmarin deg deg idin siiyo, yacni qisada xigta oo aad ula yaab badan baan idin soo wadaa, si qisada cajiibka ah oo waxaan oo dhan ka yaabka badan aan idinkugu soo gudbiyo ama qisooyinka caynkan aan usoo badiyo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad 1000 like gaarsiisaan. Waad gaarsiin kartaan geesinimadiinna iyo markii la fiiriyo dee yaa gobonimadiinna iyo libaaxnimadiinna. Intaa kadibna iisoo dhawaada saaxiibayaal, meel dhexe oo iga wada maqli kartaan oo YouTube-ka dhexdiisa iisoo wada fadhiista. Kadibna inoo bilaaba qisadeena marakan oo faahfaahsan. Waxaynu joognaa sanadkii 2000 baynu joognaa, tuulo ka tirsan gobolka Xalab ee dalka Siiriya. Halkaana waa goobta ay wax waliba ka bilaabanayaan. Xalab magac kalena way leedahay, soomaa? Nacam, magac kale bay leedahay. Magaca kale qaybta commentiga isagana inagula soo wadaagaan. Tuulo ka tirsan gobolkaasi Xalab ee dalka Siiriya sanadkii 2000. Wax waliba halkan ha inooga bilaabmeena, kobaheenna aynu wada xiranno, tareenkana aynu wada raacno. Gobolkan, gaar ahaan tuuladan, waxaa ku noolaan jiray reer. Reerkan waxay ka koobnaayeen laba xibnood. Laba xibnood bay ka kooban yihiin haddii lagu yidhahdo waa iska fahmi kartaa labada xibnood, wax sharxaad uma baahnid. Waa odayga iyo islaantiisa, ama ninka iyo xaaskiisa, ama gabadha iyo saygeeda. Labada xibnood bay ka koobnaayeen. Wax koobiya weli may samaynin, wax caruura weli meesha kumaanay haynin. Haddaba ninka waxaa lagu magacaabi jiray Abusaalim, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray Marwa. Ninkan odayga ee Abusaalim lagu magacaabo markaa reer kaluu lahaa, gabadhanna xaaskiisa labaad bay u ahayd ama minyaradiisa bay ahayd Marwa. Abusaalim marka wuxuu iska ahaa, ama Abusaalim wuxuu iska ahaa nin ladan buu ahaa, nin Ilaahay wax siiyey, ganacsiyo badan leh, dhulal leh. Gurigan reerkan ay deganaayeen laftiina isagaaba lahaaba. Gabadhan uu Marwe guriga u degan tahay isaga qudhiisa lahaa, reerkiisan kalena isla magaalada u deganaayeen. Haddaba habeen habeenada ka mida marka odagan oday waayeela waxay da'aadda toddobaatamiyada ku jira meelaha, gabadhuna gabadh yar bay ahayd oo markaa 20kiiba dee fooda u saaran, ayadoo yar buu guursaday. Habeen habeenada ka mida marka ninkii odayga ahay Saalim ahaa saddex habeen wuxuu tegi jiray gurigan Marwa, habeenada kalena wuxuu joogi jiray guriga kale reerkiisa. Mararka qaarna safar buu bixi jiray oo wuxuu aadi jiray magaalada caasimadda ah ee Dimashaq. Habeen habeenada ka mid haddaba waxaa dhacday, odaygii Saalim ahaa wuxuu ku qornaa gurigii gabadhiisii ama xaaskiisii Marwa ayuu ku qornaa. Habeenkaa caadi buu hoyaaday, gurigiisii wuu galay. Markuu hoyaaday gurigiisii galay, subaxdii markii waagu baryey oo weliba 7dii aroornimo ay ku beegan tahay ama halkii saac, yaa waxaa la maqlay qayle xooggan baa laga maqlay gurigii Saalim. Odaygii Abuu Saalim ahaa gurigiisii baa qayle xoog leh laga maqlay. Deriskii wixii baa soo yaacay oo albaabkii baa lasoo gargaraacay, mase gabadhii Marwe ahaydoo qaylinaysa baa albaabka furtay. Marwe markii albaabka furtay marka dadkii baa waraystay deriskii, maxaa dhacay oo maxaa jira, see waxa jiraan, maxaad la qaylinaysaa? Waxay tiri odaygii Abusaalim ahaa sidii caadada u ahaydba jarmaada hore yuu toosi jiray oo salaada subax buu dee dukan jiray oo xilli fajirka hore ah, laakiin saakay wuu toosi waayay. Markaan muddo sugayo ku qaylinayo dhahayo war ka toos, war salaada duko, war sidan yeel, kadib aan soo dhawaado waxaan arkay inaan nuuxnuuxsanaynba. Marka waxaan u malaynayaa odaygu inaanay dee naftiiba kusoo dhawaanin. Dadkiiba odayga kusoo yaacay oo lasoo dulsaa, waa la egeego, dee Saalim dee way ka baxday naftu, way ka tagtay, way kala dhaqaaqeen Abu Saalim odaygii ahaa. Booliiskii baa la wacay oo dee markii ayna wax dhacaan oo qofku dhinto oo weliba dee qofkaa dhintayna ay shubha ay ku jirto ama shaki uu ku jiro, dee markiiba sheekada lama fududaysto. Booliiskii baa la wacay, booliiskii baa meesha yimi. Odagan oday macruuf uu ahaa, gobolka oo dhan waa laga garanaya, ganacsatada waaweyn buu ku jiraa. Marka intuu dhintay dee wax caadiya dee odaygii baa xalay dhintay oo dee naftii baa ka baxday.
Wax lagu joojin karo maaha. Waa sheeko u baahan in la dabagalo, la xaqiijiyo. Odaygii booliiskii baa meesha yimid, gabadhii baa la wareystay. Maxaa dhacay baa le. Waxay tidhi salaadii subax markii la dukanayay ayuu toosi waayey sida caadadu ahayd. Dhowr jeer baan isku dayay inaan toosiyo, kadibna dee wuu toosi waayey. Kadib waan iska joogay, waan iska dukaday. Haddana dhowr jeer baan fiiriyey. Dee waxaa lagu yidhi markaa haddii uu xilligaa toosi waayey, booliiska su'aal bay weydiin, waxay ku yidhaahdeen hadduu salaadii subax toosi waayey, iminkana aad qaylinaysaa hadda waa 7dii aroornimo ama waa halkii saac. Jirmaatii hore hadduu toosi waayey taqriiban 2 saacadood ka hor bay ahayd. Maxaad xilligaa u xaqiijin weysa xaaladiisa oo haddii uu xanuunsanayo ambulance wax ugu yeeri weysa? Walaa waxay tiri taqriiban dee odaygaan uu iska hurdo weynaayo, marka qaar hurdada iskaga barqan jiray. Haddee ma garanaysaa markuu hurdada kale hurdo culus buu lahaayo. Haddee waxaan is iri dee ha ka dhex gelin oo haddee dhowr jeer baan ugu dambeynna waxaan dareemay inaanu haddee dhaqdhaqaaq iyo neefsiyo midna lahayn. Okay baa odaygii baa la qaaday, waxaa la geeyey marka laabka si loo baaro sababta uu dhintay. Dhakhtarkii baaraya marka wuxuu yidhi markii hore, bilowgii hore, odagan waxba kama muuqdaan. De wuu dhintay oo sariirtiisii baanu ku bilqanaaba. Marka loo yimi caadii buu jiifo, sidaa dhexdiida iyo sariirtiisa ugu warnaa Abu Saalim. Almuhim, odaygii marka waa la qaaday, meydkiisii waxaa la geeyey qaybtii laabka ee CID da la geeyey. Baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey marka dhakhtarkii wuxuu soo saaray jawaab aad u layaab badan, jawaab aad u layaab badan oo ka jawaabaysa waxa ku dhaxay Abu Saalim, sida wax u jiraan iyo weliba quyuudda ama meeshan inuu faldembiyeed ku jiro iyo waxa dhacay inay caadi yihiin oo dee oday intuu seexday wadnuhu istaagay ama si caadi u dhintayna wuxuu yihiin. Jawaab la yaab labaa soo baxday. Xoogo kaloo cajiiban waa la ogaaday. Waxay o dhan haddaba hadda miyaynu sheegaynaa? May, gadaalkaynu ka ogaan doonaaye dib baynu noqonaynaa. Muddo sannadaa, ku dhawaad 10 sannadood ka hor baynu ka soo bilaabaynaa wax walba, si aynu ogaano wax walba meesha ka bilaabanayaan, sida ay yihiin iyo dhacdooyinku siday halkan ku soo gaareen. 10 sano ka hor waxaan joognaa isla gobolkaasi Xalab, ama magac kale miyaan sheegaa? Commentiga ku sheegay. Isla gobolkaasi Xalab baynu joognaa 10 sannadood ka hor. Halka waxaa ku noolaan jiray haweeney ama ku noolaan jirtay haweeney lagu magacaabo Umu Rabiic. Umu Rabiic marka laba caruura bay lahayd. Waxay ahayd marka gabadh yacni single mother ah ama laga dhintay oo garoob ah. Laba carruur ay lahayd oo labada carruurta waa wiilkeeda oo lagu magacaabo Rabiic iyo gabadheeda oo lagu magacaabo Marwa. Wiilku marka xilligaa 10 jir buu ahaa, waa Rabiic. Gabadhuna 9 jir bay ahayd, sanad bay kala weynaayeen. Reerkan marka maxaa ku dhacay? Odaygii reerkan lahaa ee gabadhanna qabay Umu Rabiic, carruurtana dhalay, muddo ka hor markay gobolkaasi deganaayeen wuxuu lahaa saaxiib. Saaxiib ay ganacsi wadaag yihiin buu lahaa ama shaqo wadaag yihiin. Saaxiibka waxaa lagu magacaabi jiray Abu Saliim baa lagu magacaabi jiray, Abu Saalim baa lagu magacaabi jiray. Labada nin marka Abu Saalim iyo Abu Rabiic waxay ka ganacsan jireen kobaha ayay ka ganacsan jireen. Kobaha iyo sharabaadaha ama sigisaanta iyo waxaabay samayn jireen, way iibin jireen oo halkaasay ka ganacsan jireen. Ganacsi yaroo muxtarima oo dee basiida bay lahaayeen. Muddo markii la joogo marka waxaa dhacday nin la dhashay ninkan lagu magacaabo Abu Rabiic yaa wuxuu gobolkaasi Xalab ku dilay nin kale. Reerkan marka Abu Rabiic iyo xaaskiisa iyo waxaan waxay kasoo jeedaan gobol kale. Ma Deir Asuur bay kasoo jeedaan, ma waxay kasoo jeedaan Darca, ma Suweyd, yacni gobol kaloo aan ahayn gobolkan Xalab bay kasoo jeedeen. Ninkii marka walaalkii Rabiic, walaalkii Abu Rabiic walaalkiiba wuxuu ku dilay nin gobolkaasi Xalab. Markuu ninkii dilay wuu baxsaday. Marka wuxuu aaday Lubnaan iyo meelaha kale iyo Jordan iyo wadamadaasuu baxsaday. Ninkii ninka dilay markuu baxsaday marka waxaa layidhi ka ku dilay kiisa kalea la dilaa, soo maaha? Soomaalida hore saasay dhihi jireen. Walaalihii ninkii la dilay si ay u aargoostaan waxay dhigta kusoo dhigeen oo qaarajiyeen odagii Aburabiixa. Maadaama walaalkii uu ninka dilay, asagiiba ka aargoosteen, asagiibay dileen. Yacni waa qaladaadka jira. Nin nin dilay baa waxaa loo dilayaa wadaad dee iska tusbixiisa watay oo masaajidka ku jiray oo barakadiisa iyo daqayrkiisa oo iska muumin Ilaahay ahaa yaa loo dilayaa mujrim wax dilay oo baxsaday. Almuhim, odaygii saas ugu tegey. Marka yaa meesha kusoo hartay? Marka gabadhii lagu magacaabayey Umu Rabiic iyo labadii carruurta ahayd oo yaryar oo agoon ah. Labada carruurta, wiilkuna waa 10 jir, gabadhuna waa 9 jir. Gabadhii markaa ahayd Umu Rabiic, gabadhan intaanu ninkeedii dhiman Abu Rabiic ayaa waxay isku dhaceen ninkaas iyo odaygii ganacsiga la lahaa ee lagu magacaabay Saalim. Saalim markaa ama Abu Saalim xilligaas da'aadiisu waa 55 ilaa 60 buu dhexeeya.
Gabadhana 33 meelahaasi jirtay. Gabadhan marka labada nin maxay iskula dhexeen marka? Saalim waa Abu Saalim iyo Abu Rabiic maxay iskula dhexeen? Labadooda xaas, gabadhan lagu magacaabo Umu Rabiic iyo ninkan Abu Saliima xaaskiisa lagu magacaabi jira Noof baa isku dhaxay. Gabadhan lagu magacaabayey Umu Rabiic ama Umu Marwa gabar aad u qurux badan bay ahayd, sidoo kale gabar dhalinyar bay ahayd. Haweenaydii Noof ahayd marka odagan Abu Saalim uu qabay baa ka masayri jirtay oo mar walba labada xaas iskumay fiicneen. Maxaa yeelay odagan Abu Saalima wuxuu tegi jiray guriga dee Umu Rabiic ama guriga Abu Rabiic buu tegi jiray, ninkaasuu saaxiib la ahaa. Islaantan marka maadaama laga qurux badan yahay oo laga sito laga shidan yahay, dee halkaa wadnaha lagu dhufan jiray markay aragto islaanta quruxda badana mirdaadinaysa. Labadii dumarka ahaydoo markii Alla isku jaanjaamay oo isku noqday dee qoorta isku galay, yaa waxay ugu dambayna keeneen inay xurguf soo kala dhex gasho Aburabiic iyo Abusaliim ama Abu Saalim. Magaca waa qaldaya, Saliimka iga dhigantay maanta waad igu qaadanaysaan. Sheekadu markay halkaa maraysa marka oo Abu Saalim iyo Abu Rabiic isku dhacsan yahay, dee Abu Rabiic waa ti la dilay, waa ka dhintay. Maxaa meesha kusoo hartay marka? Gabadhii agoon leeyahay. Ganacsigii marka maadaama labada nin ay wada lahaayeen, Abu Saalim iyo Abu Rabiic, booskii Abu Rabiic waxaa ka shaqaynaysa oo soo gelaysa xaaskiisii oo ahayd Umu Marwa ama Umu Rabiic. Gabadhii marka ahayd ee Nawf oo uu qabay ninkan Abusaliima, mar walba odageeda waxay ku cadaadin jirtay inuu gabadhaas ganacsigeeda qaybta ku leedahay inuu ku wareejiyey. Ma arki karo islaantana wax kaala dhexeeyaan ama kula shaqaynaysa ama kula joogta. Asagana wuxuu dhihi jiray mar walba gabadhan waa agoonley, waa maskiin, odaygeedii baa dhintay, ganacsigan baa nagala dhexeeya, wax kale nagama dhexeeya. Mar walba mashaakil bay abuuri jirtay. Marka islaanta waa Umu Saalim ama Nawf, mar walba mashaakil bay kicin jirtay, odagan bay mar walba ku mudaharaadi jirtay. Islaanta jirni maxay ahayd, maxaa kala dhexeeya, ganacsigeeda waxeeda ku wareeji. Maxay ka masayrsan tahay marka? Waxay ka masayrsan tahay, wax isleedahay odaygan iyo islaantan way isfahmayaan, intay isfahmaan baa wax dhex marayaanoo dee gabadhaa quruxda badan buu guursanaya, uu dumaalayaa, soo maa? Waa mushkuladda haysata dad badan ee wadnuhu soo boodaya markay arkaan qofkoodiiba qof kale la shaqaynaya. Tusaale, gabar shaqaysataad guursanaysa, shaarbilibaaxow, kadibna raggii shaqadu ay kala dhexayso oo la kaftamaya ama shaqadii waxaa kala hadlaya ama telefoon kusoo garaacaya, markaad aragtidba dee wadnaha banaanka kuusoo dhacay. War wadnuhu yaanu banaanka kuusoo boodina, dee gabadhan rag baa la shaqeeya, xabiib iyo qaalina ma tidhaahdee, dee shaqadaas unbaa ka dhexaysa, soo maaha? Dee balaayaha u arago markaa shaqadaada wada, dee shaqadeeda ha ku faragelinin. Islaantan Allaaba ku jaanjaamayba odageedii waxay iska dhex aragtayba Umu Rabiic bay iska dhex aragtay, ganacsigeeda waxeeda ka wareegtay, islaantaa ma arki karaya. Ugu dambeyn muddaa la joogo, odagiina mar walba wuxuu dhihi jiray: "War shaydaanka iska naar, war gabadhan waxba nagama dhexeeyaan, war shaqada unbay ila wadaagtaa, odageediibay wax naga dhexeeyeen saaxiibkii ahaa, agoonley bay tahay maskiina." Sheekadii markay sidaa ahaydoo dab iyo baasiin odagii uu harsan waayey oo nasan waayey oo dee qoortaaba islaantii jinay u gashay, yaa ugu dambeyn waxaa guursaday gabadhii ugu magacaabayey Umu Rabiic baa nin kale guursaday. Nin kaleoo isla magaaladaabaa guursaday oo xoogaa iska ladaan. Ninkii kale markuu guursaday markaa islaantii Nawf ahayd maxaa u caddaatay? Wixii ay ka shakisaneyd isdhahaysay ninkaaga iyo islaantan Umu Rabiica waxbaa ka dhexeeya, wixii dee meesha ka baxeen. Maxaa yeele waxay xaqiiqsatay inaan labadan qof waxba ka dhexeyn oo dee islaantii waaba taa la guursadayba. Laakiin weli haddana markay aragto dee labadii qof oo shaqa ka dhexayso, wadnaha soo booda. Waxay dhahdaa: "Aniga way kaa qurux badan tahay, way kaa sida." Oo haddii lagaa qurux badan yahay markaa ma phobia isku ridaysaa, ma cuqdad baad isgelinaysaa? Dee quruxda Ilaahay baa bixiyerood halkaa iska iimaanso, dee inta yar Alla ku siiyey dee. Ummadda Ilaahay ku mudaharaadayna dee waa lagaa sii tahay. Almuhiim, markii la guursaday oo muddo ay joogeen, dee 6 sannadoodoo dambaa la joogay. Gabadhii lagu magacaabayey Marwa oo ay dhashay maamadan Umu Rabiic waxay soo gaartay 16 sannadood. Laakiin 16 sana soo gaartay maxay noqotay? Qidcatu qamar, yacni qurux meeshii igu sarraysay, qalanjad bay noqotay, qaryad ah oo qurux badan oo dhabeel ah. Waayo dumarka saddex baa loo kala qaybin jiray waagii hore, soomaa haddii? Nacam, waxaa loo kala qaybin jiray gaari, tu nadaafad wanaagsan, iskana xoogaa qurxoon. Okay, waa gabar marka karti badan, sidoo kalena nadaafad badan, waa gaari. Gabar dhabeel lagu magacaabo, dhabeel waxa weeye waa gabar qurux badan, sidoo kalena nadaafad badan, laakiin qasab maaha inay aqli badan tahay. Sidoo kale quruxdeedu inay saayid tahay, meesha ugu sarraysay inay tahay, inay saayid u karti badan tahayna qasab maaha. Way qurxoon tahay, qoys gobana way ka soo jeedaa, wayna nadaafad badan tahay.
Xoogaana way karti badanta, laakiin kartideedu saa'id maaha. Meesha ugu sarreysa marka yaa jooga? Qariyad baa joogta ama qariyad. Quruxdii oo dhammaystiran, caqligii oo dhammaystiran, kartidii kale oo dhammaystiran, nadaafadii oo dhammaystiran, maamulkii iyo qorshayntii oo dhammaystiran, dhinac walba qariyad bay u tahay. Dee aduu teebaad tahay markaa? Teebaad isku haysataa aduu? Yaa commentiga kusoo sheeg. Kolley dee qariyad meel ka sukaysa ma tiigsanaysaan baan filayaayo, dhulka isma dhigaysaan. Dee baasha xusultuu baa idinku jiray, dee halkaa sheegta oo commentiga kusoo sheegta. Almuhim, gabadhii waxay noqotay gabar nooxaa. Gabadhan marka maalin walba waxay soo raaci jirtay hooyadeed oo ganacsigan bay la imaan jirtay. Meeshan kobaha laga ganacsanayo waxay imaan jirtay Umu Rabiic ama Umu Marwa iyo gabadheeda yare lagu magacaabo Marwa ayaa imaan jirtay. Ninkii Saliim ahaana meesha jooga, Abu Saalim ahaana meesha jooga soma, islaantii masayrkii hore wuu ka degay oo waatan la guursaday Umu Rabiic, laakiin min jadiid mar kale masayr kale kusoo laba kacleeyey. Waxay ka masayrsan tahay gabadhan yare quruxda badan meesha imanaysa. Waxay is leedahay islaanta yare ee gabadhan yare lagu magacaabo Marwa, odagaaga ama sida u eegaa, odagan jinni wax walba ka filadee, jeebabka u buuxa, moogtahay, waa taajir, gabadhaasaa laga yaabaa inuu isku qaboojiyo, odagan lama aamini karayo, odagani waa caynka. Mar walba de sidaas u eegaysa. Dabcan si haddii loo fiiriyo gabadhan lagu magacaabayey Umu Saliim ama Umu Saalim, masayrkeedu waxbaa ka jiray. Masayrkeedu ma ahayn dee mid hal baxaad lagu lisay oo 100% beena muu ahayn, waxbaa ka jiray, laakiin waxa ka jiran waxay bay ahaayeen weye, dib baan ku ogaan doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhiina meesha ka shaqaysaa, odaygiina dee dabcan saasuu eegayaa gabadhan yar quruxda badan ee jalaqsan ee soo koraysa ee waxaa kuri la yaabka leh, qoorta iyo qabnaha iyo gebigeeduba dee saa u dhisanee jalaqsan. Maalin maalmaha ka mid ah odagii lagu magacaabiyey Abu Saalim wuxuu la hadlay haweeneydii Umu Rabiiceed buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "ganacsigan oo dhan, qaybtan kobaha lagu iibinayay, waxaanoo dhan ba inaan farta kaa saaro, waan kaaga dhexbaxayaa, dib dambe saamina ugu yeelan mayo, xorriyad baad u yeelanaysaa, adaa qaadanayaba, dee furaheedan kugu wareejinaya." War waxay tiri: "Miyaad ugu ciyaaraysaa? Miyaad ugu dheeldheel?" "May," buu yidhi, "see kugu dheeldheelaya? Nin weynoo axdilo qoori xere labaan ahay." Waxay ku tiri markaa: "Sababtu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Hal dalab baan kaa doonaya, hal shay baan kaa dalbanaya, ganacsigan oo dhan afartan kaa saaraya." "Halka shay muxuu yahay?" bay tiri marka, ii sheeg. Wuxuu yidhi: "Gabadhaadan lagu magacaabo Marwa yaan rabaa inaad isiisid, inaad igula xididid oo gabadha ay siisid oo dee aan guursado, ganacsigaa oo dhan waa kaga dhex baxaya, faa'iidadiisa iyo lafihiisa iyo macaashkiisa iyo waxa oo dhanba dee adigu la wareeg." Gabadhii marka saasay weegtay, way fikirtay, waxay tiri: "Odaygan qamqamka ee 70 jirka ah, 60kiiba markaa qarka u saaran yahay, dee garka iyo gafuurka iyo meel walba way xataa waa xoogir, gabadhiina waa tan, waa 16 jir, 17 jir." Way fikirtay, haddana isla markiiba go'aan bay qaadatay. Waxay tiri: "Maa cindana ayu maanic, wax diid maaya ma jiraan, gabadha waana ku siini, waana kugula xidhiidhi, dee waa kaasaa, soo dhowo." Gabadhina waxba looma sheegin, dib baan kaga sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi, hal shardi buu yidhi, maadaama xaaskayga kulushahay, buu yidhi, Umu Saliim, oo haddaba dee qoortaas kula jirtaan oo aydna isku fiicnayn, hadhowdii laga yaabay markay aragto inaan gabadhani anigu isguursanay inay dhibaato kale iyo mashaakil kale ugu abuurto. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, gabadha iyo anigu si qarsoodi inaan isku guursano, weliba meel kale aan isku guursano. Okay bay tiri, markaas sidee suurtagal ku tahay? Wuxuu ku yidhi: "Gabadha waxbarashaad u diraysaa, waxaad u diraysaa Shaam." Shaam waa xagee? Dimashq baad u diraysaa gabadha. Halkaasay tegaysaa, waxbarashadeeda iyo waxeeda anigaa bixinaya, guri baan halkaa uga kareynaynaa. Annaa waxaan iska dhigaya qof hawlo ganacsi u baxay oo Dimashqa soo adeeganaya oo wiig iyo ku maqnaanaya wax nooca. Halkaa baynu ku midoobaynaa, halkaasaynu nolosha ku qaybsanayna, wax walba u xaaday. Gabadha iyo adigana wax walba aad u baahan tihiin aniga idin siinaya. Umu Rabiic marka way fikirtay, waxay tiri: "Waa diyaar," bay tiri. Okay. Gabadheedii marka wax walba dhammaadkay soo gaareen oo ganacsigii magaceedii lagu qoray oo wax walba lagu kala baxay, iyo gabadheedii Marwe ahayd bay u sheegtay xogtii. Waxay tiri: "Odaygaasaa kusoo doontay, wuxuu doonayaa dee halkaa inuu ku dejiyo, Dimashq baad tegay, halkaasaad deganaanay, halkaasaad ku noolaan." Gabadha waxay tiri: "Hooyo, miyaad waalan tahay? Ma anoo 16 jiraad waxaad siinaysaa oday qamqamahoo 80, 60 jir ah oo da'aadaya oo awoowgay noqon kara? Sidee wax kaa yihiin?" War hooyo, waxay tiri, maslaxad baa meeshan ku jirta. Odayga noloshaada islama dhammaysanaysaan, weligaa lama joogaysid. Hal da iyo laba markaa u dhasho waxaa laga yaabaa wax walba inay caadi noqdaan, inuu iska dhintaa laga yaabaa, soo maaha, oo dhaxalkiisa hadday halkaa ku qaadatid. Markaa iska ogolow, bay tiri. Gabadha way tashkiilatay, ugu dambeyn gabadhii way ogolaatay Marwa.
Way ogolaatay. Odaygii marka gabadhii waxaa loo diray Dimashaq. Dimashaq marka gabadhii loo diray oo halkaa guri looga kireeyey, islaantii Umu Saalim ahayd dee shakiguu ka baxay, maxaa yeelay Umu Rabiicana waa la guursaday, gabadheediina Dimashaqa loo diray. Odaygii marka hadda ganacsigii cid kusoo faragelinaysa, cid meeshii joogta male, asaga qudhiisuna meelo kale ku mashquulsan yahay ganacsigii iyo wixii. Dee waxaa joogta Umu Rabiic baa joogta, soo maaha? Shakigii meesha wuu ka baxay. Dimashaqdiisii buu tegey, gabadhiiba halkaa kula midoobay. Wuxuu u geeyey siiqadii dhan, maxaa siiqad soo lama yidhaahdo, siiqad dhan oo dahaba iyo farta ka saaray. Gabadhii halkaas guri uga kireeyey, jam jam noloshoodu wax. Odagan marka wuxuu go'aansaday, maadaama uu wax kala qarinayo oo uu isleeyahay xaaskaagiiba ogaanayso, umuurtan waa lagu kashifin karaa, in sanadka hore iyo sanadaha hore wax caruur aan isku dhalin. Muxuu samayn jiray marka? Gabadhan sharaabka ama biyaha ayuu ugu dari jiray kaniini si aanay ilmo u qaadin. 2 wiig buu la soo joogaa asagoo ganacsiga waxaa isku mashquulinaya, dhahaya waxaan ka soo adeegaya Dimashaq oo halkaas hawl ka soo qabanaya kidaa. Kadibna wuu soo noqdaay, xaaskiisu u yimaadaa. Gabadhiina waxaa laga dhigayaa inay waxbarasho ku jirto. Gabadhii yareed ee marka lagu magacaabayay ahayd Marwa, wax walba uu fadhiyaan. Odagan wax walba siinaya, dahab buu siinaya, lacag buu siinaya, guri heer saraa bay degan tahay, Dimashaq bay ku nooshahay. Odaygii wuu soo baxayaa, wiig buu kasoo maqnaanaya, soomaa keligeed baa gurigii joogtaa. Xaggan buu soo aadayaa. Gabadhii iyo waxaa isla soo hadlaya marka hooyadeed in nolosha way u fadhisaa, wax walba waa caadi. Gabadhii marka ahayd Marwa ugu dambeyn waxay dareentay odagan inuu kaniiniyaal ugu daro sharaabka ama caanaha ugu daro oo ilmaha uu ka ilaalinayo. Way la hadashay, waxay tiri: "Xaaji, maxaa jiro? Maxaad iigu daraysaa waxaan?" Wuxuu yidhi: "De waxaan doonayaa," buu yidhi, "si aanay pressure iyo dhibaata inoo qabsan in sanadaha hore aana wax carruur isku dhal." War waxay tiri: "Anigaaba diyaar waa taasbe, anigaaba doonaya qudhaydu, dee anaaba cabayo sharaabka ku darsanaya, kaniiniyaashaan soo iibsanaya, dee iska daa." Odaygii marka wuxuu yidhi kal iyo laab yidhi: "Aqligii badan waa kugu oga, Allah ku karaamay, Allah." Gabadhii dahabka iyo amaalmarinta iyo koolkoolintii wuxuu isma yaqaanaa. Gabadhii marka maxay bilowday? Markuu soo baxo, dee uu soo aado Xalab, toddobaad buu soo maqnaanaya, soo maaha? Toddobaadkaas waxay bilowday magaalada marka qaar inay soo marmarto, maqaayadaha heerka sare cunto ka soo iibsato, meelahan lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ismarmariyaan, maxaa la yidhaahdaa magacooda, shoppingka, meelaha inay wax ka soo iibsato. Waxay isbarteen marka nin lagu magacaabo Raqiib. Raqiibow, maxaa tahay marka? Raqiib waa shaab, nin dhallinyaro oo Falastiini ah, laakiin wuxuu leeyahay meel dhan oo lagu iibiyo qalabkan, waxyaabahan lagu magacaabo shoppingka. Waana nin yar qurux badan oo dhallinyaro ah oo taqriiban 7 sannadood meelahaas ka weyn yahay gabadhan. Marka waa 23 jir meelaha, isagu cirka hadduu boodo dee. Ninkii dhowr jeer buu gabadhii la hadlay, uu iljabiyey oo lacagtii iyo intay shopping ka soo iibsatay wixii uu qiimo dhimis uu sameeyey. Way wada hadleen, way sheekaysteen. Ugu dambeyn waaba la isbartayba. Tusbaxa usha, maxaa la odhan jiray, xariggaa la isku xirtay, caadi baa la isku fahmay, waa la isla qabsaday. Oo mararka qaar waxay bilowday marka gurigiiba inay ku casuumtoba ninkii. Maxaad fili marka, xabiibi? Maxaad sugi? Guriba hadday sheekadu tahay, sheekadii gurigana uu cid leeyahay, wax kalaad iga sugaysaa faahfaahina? May, ha iga suginba, Rabadaan baan ku jiraaye, baasha dee ha igu qaato maseejin oo dhiiqada faraha ha ii gelinine. Guri haddii la tego wixii dhacay waad ogtahay. Waa la isku fogaaday. Ninkii ahaa Raqiib wuxuu bilaabay gurigii inuu oday ka noqdoba, oday caadiya dee inuu ka noqdo. Asagoo la jooga Raqiibkii, mararka qaar bay waxay wacaysaa odageedii Abu Saalim ahaa. Waxay leedahay: "Lacagtaas u baahan kida." Lacag buu soo diraya, labadoodan baa ku baxaya, dalxiis baa lagu aadayaa hoteelada ugu heerka sarreeya, meelaha specialka. Mararka qaar magaaladaba waa laga bixi, meelahaas la qabani, wax walba dee cirkaasi marayeen. Waxaa lagu dekeynayaa lacagtii odagan Abusaliima lagu dekeynayaa. Haddaba xilli xilliyada ka mid a lacag badan bay ka qaateen. Waxay tiri: "Alaab iyo waxbaan soo iibsanaya kida," hooyadayba wax u dirayaayo. Kadibna lacag badan wuu soo diray ninkii Raqiiba. Marka muxuu yidhi? "Waynu baxaynaaba, waxaynu baxaynaa, waxaynu aadaynaa Lubnaan baynu tegey, Bayruut baynu tegaynaa," buuri. Bayruut baa la aaday oo gaari baa safar lagu baxay. Waxaa laisleeyahay odaygii intaanu soo noqon soo noqda, 2 maalin 3 maalin maqnaada. Laakiin mufaajo, odaygii lagu magacaabayay Abusaliim si deg dega buu u yimi. Wuxuu yimid Dimashaq, gurigiibuu tegey. Gurigii markuu tegay dee cidina ma joogto. Gabadhii telefoonkiidabu garaacay, lama qabanayo. Maamadiiba soo wacay: "Maxaa ku dhacay gabadhaadii lagu magacaabaya mar?" Waxay tiri: "Waxba kama ogi." Telefoonkiidii baa la garaacay, waa la waayay. Telefoonkii siduu garaacay marna fariimo ugu dirayay, ugu dambeyn telefoonkeedii baa u dhacay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Oo fariin bay usoo dirtay. Waxay ku tiri: "Bayruut baan joogaayo, Lubnaan baan ka dhac." "War maxaa kugu dhacay? Imaanka Alla kaa qaadi waay." Waxay tiri: "Gabar saaxiibadayaan raacay oo haddaba soo noqonahaya." See ku baxday markaa?
Suuriyaanka iyo Carabtana de waxaa dhaqan u ah marwada guriga kama baxdo. Waxay yidhahdaan xurma, xurmadaas marka ma baxayso ilaa lala socdo, ama odageedu la socdo ama walaalkeedu la socdo. Inay meelaha warwareegto waa xaaraam, lama ogola, soo maaha? Waxay tiri marka saaxiibaday baan raacay oo waxaanu aadnay Bayruut oo waa kida. Ninkii marka waa ka xanaaqay ba Abu Saliim ah, sideed u baxday? Wadnaha Alla kugu dhufay, ma iska baxaysaa? Xakeed ii gacan dhaafaysaa? Xakeed nuucan u noqotay? Laakiin maamadii baa la hadasho sababta, waxay tiri gabadhu waa iska dhalinyaro, islaan kalaa sasabatay, islaan kalaa sidaa ku samaysay kida. Odaygii dee caadi buu iska noqday, wuxuu yiri gabadhan waa caadi oo dee islaan kalaa ka aqli badan soo kaxaysay, wax waliba nooca oo kida. Way soo noqotay oo waa la heshiiyey, caadi baa loo heshiiyey. Markii caadi loo heshiiyey haddana maalmo kadib wuxuu dareemay odaygii Abusaliim ahaa gabadhan dhaqdhaqaaqeeduna aanu caadi ahayn oo guriga aanay joogaynin oo mararka qaar ayadu ka maqan buu imanayaa. Wuu ku qayliyey, kadibna waxay ku tiri hal shay baa ficnaan lahayd bay tiri, haddii baa sidaan igu qaylinaysid hal shay baa igu macaanaan lahaa. Halkaa shay muxuu yahay? Inaad dee igu bishaaraysid madaxayga inaad siisidoo aad halkaan ugu kala dhaqaajisid, inaad fasaxdidba. War wuxuu yidhi fasaxii waxaasee ku dhici karaa, ma suurtagal baa kida. Waayahay bay tiri, hadday ha igu qaylinay, hadday dhalinyaran ahayo meelahaygaan iska jaqabsanaya iska warwareegaya kidaayo. Maalin maalmaha ka mida marka safar buu baxayo, markuu safarkii aado Xalab uu aado, dee guriga kii jini baa fadhiya, kii jini shaarbilibaaxa ma garanaysaa, ee Raqiib baa guriga soo weydaaranaya. Habeenkii halkan baabuu seexdaayo, dee islaantan isaga qaba, waa xabiibkeeda rasmiga ah. Odaygii markuu yimaadana dee meelaha ayuu ku qaraafistay, ayuu ka wareejiyaa si aan loo dareemin dee. Odaygii marka wuxuu tabay hadba guriga alaab ka mida buu waayayaa, siiqad dhan oo dahabaa ka mid alaabtu waayay. Maxaa dhacay? Waa sadaqeeyey bay tiri, waan sadaqeeyo masaakiintan ku wareejiyo. Okay, masaakiintaad farta ka saartay soo maaha? Nacam, haye, qof wanaagsan baad tahay. Ninkii marka odaygii ahaa Raqiib, ninkii Raqiib ahaa ee dhallinyarada ahaa, yaa wuxuu u tafaxaytay odagan jagboonti kastoo loo dhigo wuu kasoo gudbayaa, wax kastoo qaldanoo la sameeyo raalli buu ka noqonayaa, waa la murmayaa, kadibna wax walbuu xallinayaa. Waa nin waayo arago, reerkan inuu burburiyo ma rabo. Okay, ninkii ahaa Raqiib baa marka go'aan gaaray ugu dambeynta. Wuxuu yidhi islaantan iyo ninkan waa inaan kala eriyaa buu yidhi, gabadhan iyo ninkan waa inaan kala saaraa. Gabadhii wuxuu yimid Marwaaheed, wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Abu Saalim ee odayga ee dee duqa ah iyo adiga inaan dee idinkala saaraan rabaa buu yidhi, inaan ka takhalusno ninkan. Sideen uga takhalusnaa? Wuxuu yidhi de waan kaa furayaa buu yidhi, madaxagan halka kaaga dhigaya. Sidee kuu dhici karta? Iska daa buu yidhi, anaa ku haya qorshahaba ee telefoonka islaantiisa weyna sii buu yidhi. Islaantan lagu magacaabo Umu Saliim telefoonkeeda sii. Telefoonkii Umu Saliim bay farta ka saartay, kadibna Umu Saliim buu fariin u diray. Wuxuu yidhi salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Odaygaaga Abu Saliim lagu magacaabaa inuu iska soo aado Dimashaqo ganacsi iyo hawle iyo kida iyo waxa u soo baxaad aaminsan tahay sooma? Nacam bay tiri, odaygaygu waa oday karaamaysano, ganacsi buu aadaa Dimashaqo, wiig dhan uu iska maqnaadaayo, waa nin horumarkiisa iyo maslaxadiisa iyo waxaasi de ay u yihiin de priority-ga ka baxa buu yidhi, waxba ma ogid buu yidhi, ninkan islaam buu halkan ku qabaa buu yidhi. Way qaylisay, see ku dhici kartaa? Kadaab baa tahay, been baad ii sheegaysaa. War been kuuma sheegayo yidhi, caddayn baan kuu hayaa. Ma garanaysaa buu yidhi gabar lagu magacaabo Marwa oo ay dhashay islaanta lagu magacaabo Umu Rabiic? Nacam. Gabadhan waxbarashada Dimashq u joogto ma maqashay? Haa bay tiri. Odagan iyo gabadhan way isqabaan buu yidhi. Haddii aadan iga rumaysanayna soo safaroo markuu soo baxo Dimashq soo aado soo dabagalo, wuxuu sameeyey bal arag. Waayahay bay tiri. Odaygeeda ayadoon waxba dareensin bay wuxuu go'aan ku gaartay shakigan iyo waxaan la sheegaya inay ka daba tagto Dimashq, intay tagto inay soo ta'kiidiso waxaan uu sheegaya Aburaqiib. Okay, odaygii markuu 2 maalin 3 maalin joogay buu yidhi waan baxayaayo, Dimashq baan aadayaayo, alaabii waxbaan soo adeegahayaayo, hadda waxaa laga yaabaa 2 weeks inaan maqnaado, 2 week. Waayahay bay tiri, Allah ku nabadgeeyey. Markuu sidaa u baxay bay taxi ka soo daba qaadatay. Wuu socday, way ka daba socotay, wuu socday, way ka daba socotay. Dimashq baa la soo galay, gaarigii meel buu kaga degay, kadibna albaabuu gargaraacay, gurigii buu galay. Ayana tagsigii meel u dhow gurigii bay kaga soo degtay, albaabkii bay kasoo daba gargaraacday. Albaabkii laba jeer markay gow gow siisayba, waa sheeke laysla ogaaye, waxaa ka furtayba Marwa. Soo dhawow camati, eeda soo dhawow kida. Islaantii oo maqiiqan baa gudaha soo gashay, mase dee halkan baabu intuu feera qaawsaday uu dhexdiidaayo, intuu soo maydhay yuu halkaas ku kala bixinaya odageedii. Kadibna qaylo iyo dagaal iyo kala xawaaji iyo bud waxay haysatay iyo tib bay ku boobtay. Asna wuxuu leeyahay isteji, war shaydaanka iska naar, war maxaa kugu dhacay? Banaanka inoo bixi, wax walba waanu hadlayna, jirkayga meelaha ka taabanin, waxba kaa dhegeysan mahayo. Labadoodiibaa qoorta isku galay, waa la isdilay, waa la dagaalay oo banaanku gabadha u jiiday oo wuxuu isku dayay inuu maslaxo.
Dee labadoodiba way baxeen oo markii dambe intuu siduu u baryayey hadba dad iyo wuxuu la kaashanayey, gaariba isla raaceen, waxaa la aaday Dimashq. Khalaas, marka saa markii albaabka uga baxeen oo dee Dimashq ay aadeen Xalab, odaygii ninkii Raqiib ahaana albaabku soo galay. Wuxuu yidhi, "Bishaara," buu yidhi, "dee waan guulaysanay. Islaantan ninkan way yacni way ka adagta, wuu ka dambeeyaa. Marka waxay ku qasbi doontaa dee inuu madaxaaga ku siiyo oo sidaa ku kala baxdaan oo dahabkii waxyaabihii horey kuu siiyey iyo meherkaagii kullina wuu ku siinayaa oo khalaas." Halkaasaa laisla aado Dimashqa. Waxaa lagu maqnaa Xalab iyo maalmo lagu maqnaa. Waa odaygii Abusaliim ahaa iyo xaaskiisii weyneed ahayd Umu Saliim. Maalmo halkaa la fadhiyo la doodaya kadib, dee waaba kana soo jaqabsanaya soo noqdayba ninkii ahaa Raqiib, waa ninkii ahaa Abusaliim. Wuxuu yidhi, "Xabiibtii, beryahan mushkulad baan galay oo dood iyo dagaal bay gelisay oo islaantan dee waxay dhali lahaydna way dhashay, waanu dagaalanay." Okay bay tiri, marka maxaad samaysay? Hadda way iga soo horreysay, alxaqu liman sabaqa, soo ma ahayn? Madaxayga inaad iska kaysay war ka baxa buu yidhi, waxaa iska daa. Madaxeedii baan siiyey. Markii madaxa iga gashay waan kala dhammaanay, waan furay, carruurteediina way kaxaysatay. Gurigii haddee waa keligii, guriguu bannaan yahay, gurigii baan rabaa inaan ku dejiyo, waxaan rabaa inaan ku geeyo Xala. Sadme iyo lama filaan, Raqiib iyo waxay ku tashanayeen iyo Marwa waxa maba haynba. Marwe in la furi doono kadibna ay Raqiib ku faraq xiran doontaa laisku ogaa, soomaa? Odaygii waabuu soo taagay, islaantii weyneed baabuu furayba. Gabadhan buu rabaa inuu isku qaboojiyo, agteeda joogo. Mushkuladan iyo musiibadan iyo qaraafaysigana ma oga. Ilaa waanu baxaynaa. Maya, hadda waxaan Dimashq inaan ku noolaadaan doonayaa kida ka bax buu yiri. Waanu baxaynaa, Xalab baynu tegaynaa, gurigiibaa ku firaashan, guri qasriya, gurigii ay deganaa jirtay Umu Saliim, soo garan maysid? Umu Saliim yani, ha, Umu Saliim gurigii baad degaysaa. Marka halkaasaynu tegi. Waa la soo baxay. Marka ninkii bay la hadashay ahaa Raqiib ilayada, war musiibadan baa dhacday, odaygii dee wuu soo taagan yahay kida. War wuxuu yidhi, ka bax buu yidhi, iska raac buu yidhi, dee wax walba caadi ba noqonaya, anaaba kaaga daba imanaya Xalab lafteeda, yaama kaaga soo daba guuraya, bustahayga kaa soo daba qaadanaya, dee odayga iska raac. Gabadhii odaygii way soo baxeen oo waxaa la soo degay gurigii ku yaalay Xalab oo dee halkaasi fadhiisatay gabadhii. Odaygan markaa markii halkaa degeen waxaa maalin walba weerar ku soo qaaday islaantii Umu Saliim ahayd iyo gabdhaheedii oo tay tuuriyeeyaan oo albaabka ku soo garaacaan, "Gurigeennii baad dhaxasheen, islaan miiraa buu meesha ku guursaday, musiiba Alle kugu rid, carruurta wuu igu dayaxay." Albaabkan maalin kasta kusoo garaacda. Kadibna odaygii wuu dacweeyaa, marka qaar boolis buu ku dacweeya, war islaantan imtixaanka ayaa igu diray, yaa igu soo miishin gareeyay, maxay doonaysaa, maxay damacsan tahay, waa kii. Gabadhii marka siday rabtayba, gabadhan lagu magacaabo Marwa, saasaaba rabtayba. Waxay leedahay, maad iska soo ceshatid? Soo xaaskaagii maaha? Soo xaq kuguma laha? Soo carruur kuguma hayso? Soo kidaa maaha? Dee iska soo cesho, iska guurso, guri kala degso, anaa diyaar, anaa ogolaan. Say u buush gareynaysay maalin walba ilaa iyadoo maxay rabtaa ma garanaysaa? Waxay rabtaa waad fahmi kartaa adigu. Waxay rabtaa 3 habeen intuu xagga aado, kii jiniyo shaarbilibaaxana meesha soo galo, inay saddexdaa habeen isqaboojiyaan oo de isla joogaan bay rabtaa. Okay. Siday mar walba u cadaadinaysa u dhexaysay, dee xaaskaagii hore soo maaha, maad iska soo ceshatay? Ugu dambeyn maslaxad iyo wadahadal iyo waanwaan baa la galay. Odagii ahaa Abusaliim xaaskiisii weynee Saliim buu soo ceshaday. Saliimna waaqici way aqbashay oo maadaama ninkan xaas labaad uu leeyahay, dood iyo qararac iyo dagaal iyo xooma soo kordhinayaane, inay gurigeeda iska joogto markaa reerkeeda dhaqatay bay go'aan ku gaartay. Wuu soo ceshaday ayadii carruurteediiba. Nolosha marka waa nooca. Maxay samaysay markaa gabadhii ahayd Marwa? Ninkii ahaa Raqiib wuxuu ka soo xiriirtay Dimashaq, Xalab buu soo degay, guri bay u kiraysay. Gurigan marka wuxuu ku dhex yaalaa Xalab. Markuu odageedu joogo gurigeedana maalintiiba u tagtaayoo gurigaasi la soo joogtaa ninkii Raqiib ahaa. Habeenkii uu maqan yahay odageedu xagga jirona, dee Raqiib baaba meesha oday kaaba, isagaa madax kaa. Sheekadii saasay ku socotaa, qaraafaysiga iyo xaaraantaasaa socda. Sheekadii markii halkaa ku socota baa la yidhi markaa ninkii Raqiib ahaa mar walba qorshuu keenaya. Wuxuu leeyahay, odaygan iyo adigu inaad isla sii socotaan maaha, inuu noloshaada kusii jiro maba mudnaba, dee waa kugu daahayoo odagan jiniya caalcaaliga iyo coobirka iyo xaadu xadaatay, odagan sideed ula sii noolaan kartaa? Anigaa ku jecel, sooma ogid? Anigaa dee waxaa caynkaasoo nolosha kula wadaagi kara, aniga ayniga. Siduu hadda bilaayigu aqrinay, ugu dambeyn wuxuu ka dhaadhiciyey in odagana iska horwareejiyaan. Maxaa la yidhi? Afar indhood wixii ka badan waa ilfuur, soo maaha? Odaygan lagu magacaabo Abusaliim noloshooda inay ka saaraan, labadoodu inay isku soo haraan iyo go'aan ku gaareen. Sidee marka labadoodu sidee isku soo hari karayaan? Waxay isugu soo hari karayaan odaygan in bidariiqatun maa in looga takhaluso. Okay, waa la iswaafaqay, qorshaa lagu heshiiyey, laakiin qorshihii cidina ma oga, labadooda unba og.
Odaygii Abusaliima marka waxaan soo gaarnay habeen habeenada ka mida, sidiisa caadiga ahayd gurigii buu yimi. Albaabkii buu soo galay, xaaskiisii baa albaabka uga hortimid, soo dhaweysay. "Ahlan xaaji, soo dhawow," kidaayo caano iyo dee raashin iyo casho iyo waxbaa loo keenay, wixiisi baa loo soo dhigay. Cashadiisii wuxuu sii jilaabtay, wuu seexday. Habeenka markuu seexday, dee subaxdiina qayladiisa, qayladeeda, gabadhii qayladeeda la maqlay. Booliiskii baa soo, dadkii baa yimi, boolis baa la wacay meeshii, odaygii baa la baaray. Marka meydkiisii baa la baaray, Abusaliim ahaa. Meydkiisii markii la baaray, markii ilaa inta hore horaan usoo sheegnay, gabadhan waxay tiri xalay buu jiifay, markuu seexday salaadii subax wuu toosi waayey, anna waan toosin waayey. Kadibna mar dambaan arkay wax dhaqdhaqaaq iyo wax nuuxnuuxsi iyo xarakaad inaanu samaynahayn. Okay, waa la baaray. Marka dhakhtarkii wuxuu sheegay odaygan horta, wuxuu yidhi taqriiban saaka muu dhiman buu yidhi. Wuxuu dhintay buu taqriiban 3dii, waa 2dii ilaa 3dii aroornimo ayuu dhintay. Okay, jirkiisa marka maxaa ku jira? Muxuu dhintay? Jirkiisa waxaa ku jira buu yidhi kimiyaad yacni aad u fara badan oo sun ah baa ku jira jirkiisa. Okay, kimiyaad fara badan oo sun ah ku jira jirkiisa. Sheekadaas iyo taqriirkaas markuu soo saaray marka dhakhtarkii, ninkii Saliim ahaa iyo walaalihii kulli waxay yidhahdeen waxaanu ka shakisanahay gabadhaas, gabadhan lagu magacaabo Ummu, waxaan ka shakisannahay kay Marwa baynu ka shakisannahay. Marwadii baa su-aal la weydiiyey, wallahi waxba kama ogi, shaqo iyo shuqul kuma lihi, odagan xalay buu seexday, kadibna asagoo saaka sida. War hadda maxaad xilli hore u sheegi weysay? Oo hadduu salaadii subax u toosi waayo mar hore maxaad u dhigi weysay? Odagii ma toosiyo, first aid iyo gargaar iyo waxa igu raad ka baxa bay tidhaahde. Waxayo warba kama hayo, hurdo culus buu lahayo, caynkaa buu hayo, hurdadu iskaga barqan jiray hayo caynka. Okay baa layidhi, waa suntaasaa jirkiisa laga hela, soo dariiqadaadan ku raacaynaaba, taadaan ku raacnay. Odaygan yacni xaaskiisa kale waxay sheegaysa inaanu hurdo weyneyn oo caadi ahay oo nadiif ahay oo guriga markuu iman jirayna muu xanuunsanayn, sun baa jirkiisa laga helay. Dee suntan adigaa siiso, alaabtii wixii baa la baaray iyo wixii, mase suntii baaba laga helayba. Suntan laga helay marka waa mubiid alxashari, sunta ugu halista badan ee waraabayaasha xataa disha wey, sun caadiya maaha. Okay, suntii maadaama laga helay marka alaabtii iyo weelashii iyo wixii laga helay, gabadhii baa la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walba u qiratay, wax walba u qirtay. Waxay tiri odaygan anigaa ka takhalusay, laakiin sababtu maxay tahay? Sababtu may sheegin inuu nin xiriir kala dhexeeyey iyo nin inay jeclayd iyo waxaa dhan ma sheegin, laakiin waxay sheegtay in ay isla jaan qaadi waayeen. Oday waayeela buu ahaa, oday caynkaa buu ahaa. Marka waxay tiri dee maadaama caynkaa iyo nooca ahaa, dee ma garanaysaay, afkiisuna wuu uri jiray. Marka afkiisu maadaama urayay, dee waxaan go'aansaday inaan iska fududeeyo nolosheeda, inaan dhaafiyo kida suurtagal maaha baa layidhi. Xaaskiisi kale iyo carruurtiisi baa la waraystay, waxaa la odaygan oday ka nadaafad badnaana ma jirin, afkiisuna ma uri jirin, nin wanaagsan buu ahaa, nin fadhiyo buu ahaa caynkaa. Gabadhii baa layidhi wax walba sheeg. Sidii loo xadaadinayey ugu dambeyn waxay sheegtay dee shariikul jariima, ninkii kale kiiska kula jiray waa Shaaribilaaxi Saalim ahaa, yacni ahaa Raqiib. Albaabkii meeshuu deganaa bay sheegtay Raqiibkii oo gurigii iska dhexdiiday oo jiifa yaa dhegta lagu soo dhegay, lasoo karbaashay. Raqiibkii saldhigaa la keeno, waa la xaday, waxba kama ogi, wallaahi shaqa kuma lehe, muumin ilaahay baan ahay, muwaadinka masaajidka ka bax baa inta la xadaadiyo la karbaasho, dheg iyo dhafoor bardhabaxyo looga waalay, yaa ugu dambeyn laga sheegsiyey runtii. Haddaba sidee wuxuu dhaceen marka? Sidee wuxuu dileen odaygan? Habeenkii markuu gurigiisa soo galay caadi buu ahaa, wuu caafimaad qabay, jamjam buu ahaa, balaayo muu qabin. Gurigiisa markuu sidaa usoo galay yaa gabadhani caanaha waxay uga buuxisay sun bay uga buuxisay. Suntii markay caanaha uga buuxisay, si markuu sunta iyo waxa dareemo waxoogaa uu xanuunsado aanu carruurtiisii waxay u wicin ama albaabka uga bixin, waxay sidoo kale wacday ninkii ahaa Raqiib. Albaabkii tartiib uga furtay. Odaygii nusa saac markuu joogay markaa oo uu dareemay caloosha wax ka dareemay saa'ida, wuxuu isku dayay inuu teleefanay wax dirsado, laakiin mufaajo oo isla markiiba waxa soo dul istaagay ninkii Raqiib ahaa. Raqiibkii islaantii baa teleefanadii ka dafay oo soo dul istaagay. Kadibna odaygii suntii oo saa'id u saaqday iyo naxdintii uu ka naxay ninkan gurigiisa soo galaya musiibada ah, wixii baa isku biirsaday. Nin weynna wuu hayaa, xanuuno iyo sankor iyo waxlo. Odaygii xaalad histiiriya buu galay, kadibna dee sidaasuu ku naf waayay, wuu dhintay, Allahi raxma kow buu. Markuu dhintay marka barkintiisii iyo sariirtiisii wixii baa loo ratibay, loo toostoosiyey, halkaasaa la dul saaray, go'iisii baa la huwiyey, wax walba dee kaan lam yaxdus shay-un. Halkaas habeenkii lagu faakaysanayo, waqti lagu qaadanayo. Jarmaadii horu dee ka booday ninkii Raqiib ahaa oo gurigoodii Kiristeen buu aaday.
Islaantii subaxdii way iska joogtay, hal saac markay tahay bay qayle af labadii yeertay. Waryaa muslinahay, odaygii xalay inuu dhintay baan u malaynahayaa. Qayladeedii baa lagu soo toosay. Qiraalkaa u dhammaystiran bay bixiyeen markaa. Waa Marwo iyo ninkii Raqiib ahaa. Ugu dambeyn marka labadoodii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamad markii lasoo taagay marka maxaad filaysaa? Waddanka Syria dee xablul mashnaqa ama dil toogashaa baa lagu xukumay. Laakiin waxaa qayb qorshaha ka ahaayo xilligaa gabadhan Marwa ay lahayd xaamilay ahayd, uur bay lahayd. Maxaa yeele waxaa lagu heshiiyey intaan odayga la dilin inay gabadhan uur qaado. Uurkan marka Allahu Ilaahay baa og, ma Saliim bay u siday, Abu Saliim bay u siday, mase waxay u siday Raqiib, lama garanayo. Uurkaas marka ilmahaas inay ku dhaxlaan oo hantidiisa qayb ku dhaxlaan, isagana dilaan bay ku heshiiyeen. Almuhim, maadaama gabadha ay xaamilo ahayd, marka dilkii toogashada ahaa waxaa lagu fuliyey ninkii Raqiib ahaa baa lagu fuliyey sanadkii koobaad. 2 sano kadib meelahaana waxaa lagu fuliyey gabadhii baa lagu fuliyey. Ilmihii yaraa markay nuujisay 2 sano kadib baa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Sidaasaa looga takhalusay. Marka maxay tahay marka fadhiinta halkan ku jirtaa? Gabadh yar oday aanay diyaar u hayn oo doonaynin marka horeba qoorta yaan loo gelin. Kow, yaan lagu miishin garaynin. Tan labaad, haddiiba aad guursatay gabarh yar, keligeed meelaha dejinin dee. Inkastoo dadku aanay isku mid ahayn oo dad wanaagsan baa jira, laakiin ama hooyadeeda kale la deji. Haddaad 4 beri 5 beri ka maqnaanayso, hooyadeed la deji, ama qof kaloo qaraabadaa la deji, ama meel kale deji. Laakiin keligeed bana magaalo fog dejinayaayo, halkaa guri cidlaa bay ii joogaysaayo, kadibna aniga marka tuka cadaada mar u tegaya. Waa waxa la isku gaadayo ee odagana ay dhibaatada ka soo gaartay. Alla yarxma odayga, Allah u naxariisto, Abu Saliim ahaa. Codka xogaa iska ka yar xiraya saaxiibayaal, raalli ahaada, Ramadaanka yar haya baan fulayaa. Soo dhawaada, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe saarta. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Commentigiina quruxda badan ee xalada lana meelaha iyo magaalooyinka aad joogtaan kasoo dhiibta saaxiibayaal. Waxaan doonayaa muuqaalkan like-ta saad ula dhacaysaan 1000 like inaad saartaan. 1000-ka inaad buuxisaan ma rabaa saaxiibayaal, waad buuxin kartaan. Qof waliba like-ta wuu saari karaa, qarash kaaga bixi mayo. Muuqaalkan meel fog buu gaaraya. Annana qisada xigta aad u xiisa badan baynu kusoo xojin doonaa markaad halkaa gaarsiisaan ee 1000 like muuqaalkan aad saartaan saaxiibayaal. Waa ogahay oo 10 like, 10,000 oo like ka badan baad ka mudana, laakiin 1000-ka un baan hadda kusoo gaabsanayaa, maadaama aad sooman tihiin oo daalan tihiin. Dee 1000-ka un ku joojiyo oo 1000-ka saara saaxiibayaal. Muuqaalka haddii aad like-ta saarteen, channelkana kusoo biirteen oo subscribe-ta dhax ku siisateen already, waa walaalkiina, wiilkiina, igaarkiina, gabankiina, inankiina oo idin leh. Intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmi doono ama mid kasii xiisa badan, sida iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraariyo bilkhayr adduunka ku jooga, aakhirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdowsa naxiim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.